Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka layaabka leh ee ka dhacay dalka Suudaan, weliba ka mid ah qisooyinka ugu caansan. Qisadan khayaanada, dhagarta, ficilada dilka ku jira idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990meeyadii. Waxay ka dhacday dalka Suudaan. Dalka Suudaan waxaa jiray nin ku noolaa magaalada caasimadda ee Khartuum. Ninka Abu Axmed ayaa la dhihi jiray. Nin shaqaysta ayuu ahaa. Sannado fara badan ayuu wuxuu ka shaqaynayay caasimadda. Lacag kasta oo soo gasha waa uu ururin jiray isaga iyo xaaskiisa. Muddo kadib xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii aniga waan ku daalay joogitaanka magaalada, waxaan rabaa inaan gobolkaygii aado, halka aan ku noolaano. Guriga beer ayaan inooga iibinayaa, guriga waan degaynaa, beertana waan falanaynaa, nolol degan ayaan ku noolaanaynaa. Xaaskiisa wuxuu ku tiri, wax alaale waxaad go'aansatid aniga waan kugu raacsanahay. Waayahay buu yidhi, hadda gobolka ayaan aadayaa, guriga beer ayaan ka soo iibinayaa. Intaan gurigay beerta ka soo iibinayo idinku magaalada iska jooga. Markaan gurigay beerta soo iibiyo aniga inala soo xiriiri doona, arrinkana inala soo socotiin doona, marka ayaan in rari doonaa oo gobolkayna geynaya. Haye ayay tiri. Abu Axmed wuu soo tegey, gobolkiisa ayuu soo aaday. Waxa uu bilaabay inuu raadiyo guri weyn oo qurux badan oo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa u iibiyo. Marka waxaa jira rag dulaala ah, qofku wuxuu u sheeganayaa gurigu u baahan yahay intuu la eg yahay, inta qoluu ka kooban yahay, kadibna dulaalka ayaa raadinaya guriga noocaasa. Abu Axmed wuxuu bilaabay dulaal fiican inuu raadiyo. Waxa uu la kulmay nin dulaal ah oo Cawad la dhaho. Cawad cimrigiisu waa 38 sano jir ilaa 39 sano jir. Cawad markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, niyo waxaan rabaa inaad iga caawisid guri yaro weyn, qurux badan, 4 ilaa 5 qol ka kooban. Cawad baa yidhi, waa arrin sahlan, laakiin wuxuu yidhi Abu Axmed, guriga waa inuu la socdaa dhul beer ah oo la falan karo, wax lagu beeran karo. Haye buu yidhi, hal maalin oo keliya ii kaadi, anigaa guriga noocaasa kuu soo raadinaya. Haye buu yidhi Abu Axmed. Cawad wuxuu bilaabay inuu baadigoob galo. Maalin markii arrinka ka soo wareegatay, maalintii labaad Abu Axmed ayuu u yimi isaga oo nin kale la socdo. Wuxuu yidhi Abu Axmed oo i dhegayso, guriga aad doonaysay waan kuu soo helay. Waa guri weyn, inta qol aad sheegtay inuu ka kooban yahay shanta qol ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale dhul beera ayuu leeyahay guriga, laakiin waxaa iska leh ninkan oo Yuusuf la yidhaahdo. Abu Axmed wuxuu yidhi, intaanan guriga iibsan ka hor waxaan u baahnahay guriga in la isoo tuso aan ku qanco. Haye ayay dhaheen, way soo kaxeeyeen, guriga ayay keeneen. Guriga si fiican markuu eegay Abu Axmed wuu ku qancay. Sidoo kale dhul beera ayuu lahaa oo qurux badan. Marka Abu Axmed baa yidhi, haddaba hadday saas tahay waxaan ogolahay inaan gurigan iibsado, qiimihiisu waa intee? Guriga iyo beertaba haddii aan isugu kaa darno qiimahoodu waxa weeye $40,000 ayaad bixinaysaa. Abu Axmed baa yidhi, diyaar ayaan lacagtaa la ahay, laakiin waraaqadihii dhulka keena aan kala saxiixanno inaan aniguna lacagta isaga siiyey, isaguna dhulka uu igu wareejiyey. Yuusuf baa yidhi, aniga waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Yuusufkan marka cimrigiisu waa 40 sano jir. Waxa uu ku yidhi Abu Axmedow, aniga gurigan iyo beertan maba doonayn inaan iibiyo, aad ayaan u jeclahay, laakiin dhibku waxa weeye dhaqaale ayaan u baahday aan mashruuc ku fuliyo, sidaas ayaan kaaga iibinayaa mooyaane kaamaba iibiyeenba. Haddaba hadday saas tahay buu yidhi Abu Axmed, waa inaan maxkamadda tagnaa, looyar aan qabsannaa, waraaqado sharciya aan samaysannaa, kadibna aan kala saxiixannaa. Markaa Cawad baa soo dhex galay oo yidhi, Abu Axmedow, maxaad sidan oo dhan isugu dhibaysaa? Hadda haddii aad maxkamadda tagtid, looyarku lacag buu kaa rabaa, waraaqadaha lacag baa kaaga baxaysa, ee aniga waxaan hayaa waraaqado dhammaystiran, waraaqadaha ayaa saxiixaysaa, isaguna wuu saxiixayaa, adigana guriga sidaasaad ula wareegtay, isaguna lacagta sidaas ayuu kula wareegayaa. Laakiin lacagta adiga $20,000 ayaa sii bixinaysaa, markii aad guriga degtidna 20-ka kale ayaad soo wareejinaysaa, sidaas ayaa $40,000 ku bixinaysaa. Maxaad inaga howlaysaa loo yaryo maxkamadii aan ugu wareeganaynaa? Abu Axmed baa yidhi waayahay. Waraaqado ayuu u keenay, waraaqadihii baa la kala qortay, waa la kala saxiixay. Waraaqadihii guriga Abu Axmed wuu qaatay, Yuusufna Waraaqadii caddaynaysa inuu lacagta qaatay ayuu qaatay, lacagtina Abu Axmed baa ku wareejiyey. Abu Axmed markaa aad buu u faraxsanaa. Markiiba xaaskiisa ayuu la hadlay caasimadda Khartuum joogta. Waxuu ku yidhi, xaaskayga i dhegayso, guri qurux badan ayaan inoo iibiyey. Guriga marka wuxuu u baahan yahay layr inaan geliyo, biyogelin u sameeyo, maadaama guriga cusub yahay. Ee adiga 2 cisho kadib ii imow, guriga ila arag, adaa ku qanci doona. Haye bay tiri. Wakhtigu siduu u socday, muddadii labada cisho ahayd way dhammaatay. Xaaskii Abu Axmed ayaa timi. Abu Axmed ayuu wuxuu ku tiri, Abu Axmedow, bal gurigaad ii faaninaysa oo tiri waa qurux badan yahay, kaale isoo tus. Waayahay buu yidhi. Labadoodu way isa soo raaceen, guriga ayay yimaadeen. Markay guriga sidaa u yimaadeen, Abu Axmed albaabka guriga fur ayuu is yidhiba, laakiin wuxuu arkay albaabka guriga inuu qafilan yahayba oo gurigu gabi ahaanba uu xiran yahay. Waa uu yaabay. Furayaal uu siiyey Yuusuf ayuu la soo baxay. Ku fur ayuu is yidhi, furayaashaasi maba furayaanba. Taasi waxay caddaynaysaa guriga in laga beddelay qafilkii hore ugu xirnaa. Abu Axmed wuxuu is yidhi, malaha Yuusuf baa ka beddelay furayaasha, qafiladana Yuusuf baa haya. Isla markiiba xaaskiisa yidhi, ina soo bixi. Xaaskiisa ku tiri, maxaa kugu dhacay? Soo guriga lama aadan wareegin, muxuu guriga furayaashaad haysatid la furi la'yihiin? Waxau yidhi, aniga ruuxayga waan yaabanahay, laakiin waxaan u malaynayaa ninkii guriga iska lahaa inuu qafilada uu ka beddelay. Oo sababtuu qafilada uga beddelaya waa maxay bay ku tiri. Adigaaba guriga iibsaday. Aniga ruuxayga ma garanayo, laakiin isaga ayaan u tegaynaa, isagaan xaqiiqada ka soo ogaanaynaa. Haye ayay tiri. Way isa soo raaceen, guriga Yuusuf ayay yimaadeen, albaabkiisay gargaraaceen. Xaaskii Yuusuf ayaa ka furtay. Waxa uu yidhi, ninkaaga Yuusuf ma joogaa? Waxay tiri, may, ma joogo. Waayahay, ninkaaga xaggee aaday? Ma garanay ayay tiri. Muddo 4 ilaa 3 cisho aba guriga ma imaan. Abu Axmed isaga oo yaaban ayuu ka soo tegey. Wuxuu soo xasuustay Cawad. Wuxuu yidhi, ninkaa Cawad baa kuu keenay, Cawad ayaana furayaasha guriga kaaga soo qaadaya. Isagii xaaskiisu isa soo raaceen, guriga Cawad ayay tageen. Ilbaabkaa la gargaraacay, Cawad ayaa ka furay. Haye Abu Axmed, ma adiga? Haa Cawadow, waad ogeyd inaan Yuusuf guri ka gatay. Gurigii markii aan tegey qafiladii waa laga beddelay, qafilo kale ayaa ku xiran. Xaaska Yuusufna markaa u tegey waxay tidhi, ninkaygu waa uu maqan yahay, ee xaggee aaday? Waxa uu yidhi, ninkaasi Masar ayuu aaday. Hadday saas tahay guriga waan ka iibsadee, guriga muxuu iga xirtay? Wuxuu yidhi, niyahow i dhegayso Abu Axmed, waa degdegaysaa, gurigaas Yuusuf maba lehba. Waayo, yaa iska leh? Aniga ayaa iska leh. Oo aniga lacagtaydina guriga lacag baan ka bixiye. Adeero, lacagtaada nin ayaad siisay. Oo waayahay, waraaqadii aad isiiseenna? Waraaqadahaasi wax ka jiraba ma jiraanba. Waraaqadaha saxda ah ee guriga lahaanshaha anigaa haysta, waraaqadaha haysatidna waa feeg. Marka adeer, waxaan kuu sheegaa, si tartiibaa hortayda uga dhaqaaq. Guriga waxaas aad leedahay maba jiraanba. Ninkaas wuu ku dhacay, ilaa ninkaas ayaa lacagta kaa qaatay. Ninkaa doono, ee aniga yaanan mar dambe ilbaabkayga hortiisa aanan kugu arag. Abu Axmed dhiiggaa ku koray. Maxaad ku hadlaysaa Cawadow? Soo adigii markhaatiga ahaa, soo adigii dulaalka ahaa? War adeero, dulaalkay waxaad ka sheekaynaysid aniga maba fahansaniye, buuqa igala tag. Sharci baa jira, booliska u tag, booliska ka soo dacwey, ee aniga gurigayga ma aan xaruntii booliska. Abu Axmed isagoo caraysan ayuu meesha iskaga tegey. Siduu u socday xarunta booliska ayuu tegey. Taliyihii joogay ayuu arrinkii oo dhan uga warramay. Taliyihii baa yidhi, ninkaasi waa uu saxan yahay, laakiin qofka keliya ee wax walba aan ka heli karno caddayn ah ee lacagtana kaa qaatay waa ninkaa Yuusuf ah. Yuusuf waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Boolisku way soo tageen. Yuusuf ayay bilaabeen inay xaaskiisa u tagaan, weydiiyaan. Ayadana waxay tihi, 3 ilaa 4 cisho ma arag. Dadka jaarka ayay weydiiyeen, dadkuna waxay dhaheen baryahanba indhama saarin. Si kastoo Yuusuf loo baaray waa la waayey. Marka waxaa caddaatay ninkan Yuusuf ah inuu aaday dalka Masar, halkaas uu ku maqan yahayba. Marka arrinka waxaa la gaarsiiyey booliska Masar si ay u baaraan oo gacanta ugu soo dhigaan. Abu Axmedna waxaa lagu yidhi, intii dee ninkaa gacanta lagu soo dhigayo oo caddayn rasmiya laga helayo, adiga waxaa loo baahan yahay inaad samirtid, adigaa khaldamay. Waayo waxay ahayd haddii aad ninkaa wax ka gadanaysid dee inaad maxkamadda wixii la timaado lagu sharciyeeyo, laakiin shay aad bannaanka ku iibsatay oo sharcigu ogeyn waa sharci darro, adigaana sharci darradaa ku dhaqaaqay. Laakiin hadda annagu isku daygeenna ugu fiican ayaan samayna, waxaan isku daynaa ninkaa gacanta inaan kusoo dhigno, kadibna aad hantidaadii ama heshid ama guriga aad heshid. Waayahay buu yidhi Abu Axmed. Hadalkii booliska ayuu u hoggaansamay, wax kale uu sameeyo ma jirto, waayo isaga sifo sharci darraa wax ku iibsaday, suuqa madow wax ku iibsaday.
Haddii uu sifo sharciga wax ku iibsan lahaa, tani kuma dhici lahayn. Ninkii Cawad ahaa isagu waa uu soo tegey. Siduu u socday guriga waxa uu tegay Yuusuf. Albaabka ayuu gargaraacay. Xaaska Yuusuf ee Aasiya magaceeda la dhaho ayaa ka furtay. Aasiya marka badanaa dumarka is astura, dharka asturaadda ah xirta ma ahayn. Ayadoo madaxeedu iska qaawan yahay ayay mararka qaarkood bannaanka u soo baxdaa, guriga iska furtaa. Marka ayadoo madaxeedu qaawan yahay ayay albaabka ka furtay. Walaal, yaa tahay, ayay ku tiri. Waxa uu yidhi, aniga Cawad baa liidhahaa, ninkaaga Yuusuf ayaan saaxiibo aad isugu dhownahay. Ninkaagu safar ayuu galay, Masar ayuu aaday, ee sheekada kuma dhammaystiri karee, gudaha ma soo geli karaa? Fadhiga ma fadhiisan karaa? Haa haa, soo gudub, soo gudub, bay tiri. Fadhiga ayay fadhiisisay. Haye, ninkaygu xaggee aaday? Sheekada ayaad ii wadee. Masar ayuu ninkaagu aaday, aniga ayuu ila dardaarmay. Wuxuu yidhi, qoyskaygu wax allaale waxay u baahan yihiin ka caawi, anigana waxaad iga soo qaadaa booskii ninkaaga inaan ku jiro. Waxyaalahaad u baahan tihiin oo dhan aniga i weydiiya, aniga inaga caawinaya. Waayahay, bay tiri, Ilaahay kun khayr ha ku siiyo. Lacag yar ayuu siiyey. Waxa uu ku yidhi, haddii aad wax kale u baahatid ha iga xishoon, booska ninkaaga inaan kugu jiro ka soo qaad, aniga isoo weydiiso. Haye, ayay ku tiri. Maalinkaa wuu ka soo tegey. Maalinkii labaad subaxii markii la gaaray waa uu soo noqday, ilbaabka ku soo gargaraacay. Aasiya ayaa ka furtay. Soo dhowow Cawad. Qolka fadhigay fariisisay, shaax iyo biyo ayay u keentay. Shaax iyo biyihii ayuu cabbay. Marka Aasiyadan Yuusuf waxay u dhashay gabar 17 sano jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Wardo. Wardo ayuu wuxuu ku dhahay, haye, lacagta iskuulka anaa hadda kadib kaa bixinaya. Warda hadalkaa markay maqashay way faraxday. Lacaga ayuu siiyey. Adeerka ayaan ahay, aabbaha saaxiibkii, haddiid wax kale u baahatid aniga i weydii. Haye, ayay ku tiri. Warda arrinka aad bay ugu faraxday. Ninkii Cawad ahaa qoyskii si tartiib tartiib ah ayuu ku soo dhex galay. Muddo isbuuca kadib waxaa la soo doontay gabadhii Warde ahayd. Waxaa soo doontay wiil injineer ah oo shaqaysta, kana soo jeeda qoys sumcad iyo sharaf leh oo la ixtiraamo. Markiiba ehelka Warda way aqbaleen wiilka inay gabadhooda ku daraan. Waxaa lagu ballamay xilligii guurka iyo meherka laga dhigi lahaa. Muddo bil ah kadib ayay ballameen. Marka gabadha Warda ah way doonan tahay, laakiin weli lama guursan. Warda xilligaa dugsiga sare ayay dhiganaysay, waxbarashadeeda ayay tegaysay, xoogga saaraysay, ayadoo faraxsan oo isle muddo bil ama 2 bilood kadibna arooskaaga ayaa dhacaya. Aad bay ugu faraxsaneed, sida adduunkana way ugu qanacsaneed soo doonashada wiilka. Laakiin maalin kasta waxaa yimaada guriga Wardayo ninkii Cawad ahaa. Guryaha gobolkuna guryo isku dhegsanoo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Jaarku cid kastoo guriga Wardaya gelaysa, cid kastoo ka soo baxaysa way arkayeen, maadaama guryuhu isku dhowaayeen. Dadka jaarka waxay arkeen ninkan Cawad ah oo maalin kasta guriga kusii socda. Way yaabeen, ninkani guriga muxuu ka qabanayaa? Muxuu maalin kasta ugu sii socdaa? Ileen gabadhan xaaskiisa ma ahan, ma qabo, walaalkeed ma ahan, qaraabadeeda ma ahan, ma isaga imaanaya? Dadkii marka il gaara ayay Cawad ku hayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Cawad sidii caadada ahayd ayuu guriga u yimi, fadhiga ayuu soo fadhiistay. Asiya markaa keligeed baa guriga joogtay. Jikada ayay gashay, shaax bay u samaynaysay. Waxa uu yidhi, Aasiya, waan dareensanahay wax hadiyad ah baryahan laguma keenin, maadaamuu ninkaagu Masar ku safray, maadaama aniga ninkaaga saaxiibkii ahay, ninkaaguna igala kaa dardaarmay, aniga ayaa hadiyad kuu keenay. Way yaabtay. Maxaad hadiyad iigu keentay, bay tiri. Waxauu yidhi, kaale arag, fadhiga soo fadhiiso. Fadhiga ayay soo fadhiisatay. Farnaati ayuu usoo saaray. Farnaatiga ama fargalkaasi dahab ayuu ahaa. Markay sidaa u aragtay way ashqaraartay. Fargalakan qaaliga oo dahabka ah ma anigaad ii keentay? Haa, adigaa kugu talagalay. Fargalakan adaa ka qiimo badan, adaa ka qurux badan. Waxay tiri, ninkayga weligii fargal dahaba hadiyad ahaan iguma keenin, aad baad u mahadsan tahay. Waxauu yidhi, dhib ma leh, aniga ninkaagoo kale iga soo qaad. Maxaad ula jeedaa? Yacni anigu farxaddaada ayaan jeclahay, adiguna farxaddayda jeclow. Waxa uu bilaabay gabadhii inuu hoosta ka soo galo, inuu la yara kafkaftamo. Laakiin gabar iyo wiil hadday meel cidla isugu yimaadaan, waxaa saddexeeya waa shaydaanka. Shaydaankii baa soo dhex galay, labadoodana xiriirka xaaraanta ahaa ayaa dhex maray. Xaaraantu marka hore aad bay u macaan tahay, laakiin ciqaabteeda ayaa aad u daran. Labadood markuu xiriirka xaaraanta dhex maray, dee laba qofoo isbartayna siday isku daayaan aad bay u adag tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu imaanayey, wuxuuna ula dhaqmayey sidii xaas uu qabo. Laakiin xilliga uu guriga imaanayay waxay ahayd Xilliga ay Warda guriga ka tagto, iskuulka ay aado, ayuu u soo dabamarayay. Aasiya ayuu u imaanayay, xaaskiisoo kale ayuu haystay. Dadkii jaarkaa markay arkeen ninkan oo maalin kasta guriga sii gelaya, ah bay dhaheen, ninkani sifo sharci darra ayuu guriga ku gelayaa, wax khaldanna guriga way ka socdaan. Marka badanaa dadka gobollada jooga ama magaalooyinka yaryar waa dad aad isku yaqaana. Jaarka Aasiyo carruurtoodu waxay isku iskuul yihiin Warda. Carruurtii jaarka waxay maqleen warar ku saabsan Aasiyadaasi, ninbaa u yimaada, ninkeediioo maqan ayay qaraabataa. Wararka ayaa dhagahooda soo galay. Dumarkuna markii dhanka ragga loo eego way ka daran yihiin, yacni war yar hadday maqlaan markaba way sii gudbinayaan. Gabdhihii iskuulka la dhiganaya Warda ayay waxay ku dhaheen, Warda, hooyadaa waxay samaysan ka war haysaa? Markaad iskuulka timaadid nin ayaa guriga taga, ninkaasi hooyada isma qabaan, sababtu ula jooga waa maxay? Waxay tiri, ninkaad ka hadlaysaan haddaan fahmay, Cawad ayaad ka hadlaysaan. Haa, Cawad waa nin aad u fiican, xataa iskuulka isagaa iga bixiya lacagaha xilliga biriifta aan wax ku iibsado breakfastiga isagaa isoo siiya, waa shaqsi wanaagsan. Waayahay, shaqsi wanaagsan ha ahaadee, ninkaa maxaa isku tihiin? Waxay tiri, waa adeerkay. Ma aabbaha buu la dhashay? May, aabbahii lama dhalan. Waayahay, ma qaraabay yihiin? May, aabbahii saaxiibkii weeye. Aabbaha saaxiibkii hadduu yahay, muxuu gurigiinu mar walba u imaanayaa? Aabbahii ayaa wuxuu kula dardaarmay inuu annagana caawiyo, oo hadduu ina caawinayo maalin maalin ayuu guriga imaan lahaa, ama lacagta biilka ah ee qof kale ayuu inagu soo dhiibi lahaa. Xataa isagu hadduu inii keenayo, dee asbuuci hal mar buu inii imaan lahaa, lacagtuuna siin lahaa ama bishii. Laakiin maalin kasta yowmi inuu guriga u yimaado, arrinkaasi arrin sahlan maaha Wardoy. Warde ayaa tiri, ninkaasuu adeerkaye, xumaan ha ka faafinina. War ninku adeerna kuuma ahan, abtina kuuma ahane, ninku qaraabasho kale ayuu meesha u yimi. Warda hadalkaa way ka xanaaqday. Hadalka saaxiibadeed waxba kama soo qaadin, laakiin Warda waxay la yaabtay saaxiibadeed siday u sheegeen markay ayadu iskuulka aado muxuu u yimaadaa, muxuu u imaan waayey markay ayadu joogto. Arrinka ayay ka shakiday. Waxay tiri, wax ayaa khaldan. Dabagal ayay samaysay. Waxay ogaatay waxaa saaxiibadeed iyo dadka jaarka ay sheegayaan inay xaqiiqo yihiin. Warda marka hadallada saaxiibadeed way u adkaysan weyday. Muddo isbuuca kadib ninkii Cawad ahaa xarunta booliska looga yeeray. Arrinka Abu Axmed ayaa loogu yeeray. Intuu xarunta booliska ku maqnaa, Warda waxay bilowday inay hooyadeed ku dhahdo, hooyo, horta ninka maxaa nagala dhexeeya? Ninkan muxuu mar kasta guriga u imaanayaa? Waxay tiri, ninkan soo aabbaha saaxiibkii maahan? Soo annaga nama caawinayo? Hooyo, caawimaad wixiisu way ka badan yihiin. Xilli kaste inuu guriga iska yimaado macquul maa. Shaqsina caawinaya bisha hal mar ama laba mar hadduu noo yimaado waa caadi, laakiin markaan aniga sidaa guriga uga baxoba hadduu imaanayo, xaalkaasi xaal sahlan maahan. Gabadhayda idhigayso, ninkaasi booska aabbaha ayuu ku jiraa. Hooyo, aniga waa shakisnahay, waxaan u malaynayaa ninkaasi adiga inuu xiriir sharci darra inaga dhexeeyo. Way xanaaqday Umu Warda. Ma anaad sidaa i leedahay Aasiya, anigoo hooyadaa ah? Maanta laga bilaabo anigii adiga isma sheeganayno. Waxay bilowday Aasiya inay gabadheeda Warda ka aamusto, aysan la hadlinba. Warda si kasta isugu daydo inay hooyadii dhahdo, hooyo, de aniga khaladkaagan kuu sheegayey ee ma ahayn arrinku inuu halkaa gaarayo, anigu ma doonayn. Laakiin Aasiya way ka aamustay. Ninkii Cawadaa kuu soo haray. Cawad markii xarunta booliska la geeyey oo la yidhi, markuu ninkan Abu Axmeda dhulka iibsanayay dulaal ayaad ahayd, haddana dhulki waxaa la leeyahay adiga iska leh. Cawad baa yidhi, aniga dulaalaan ahay ma jirto, dadka gobolka weydiiya haddaad rabtid, aniga dulaal maihi. Dhulkaasna ninkaa Yuusufa aniga ayuu igu wareejiyey, ninkana goob uu kaga gatay iyo meeluu kaga iibsaday ma aqaan, markhaatiya hadduu haysto ha keeno. Aniga waraaqado sharciga ayaan haystaa, waraaqadihii dhulka iyo guriga isiinayay waa kan, eega. Isagu muxuu haystaa oo sharci ah? Waraaqadihii ayuu soo bandhigay Abu Axmed. Abu Axmed laakiin waraaqaduhu keenay waaba feegba, wax ka jira ma jiraan. Markaa dee Cawad markii wax caddaynaa lagu waayey waa la iska soo fasaxay. Abu Axmed baa adeero, adaa khaldan, ninkan wixiisa wuu u sharciyeysan yihiin. Abu Axmed wuxuu sameeyuu garan waayey, quusasho uunbuu taagan yahay. Dadka gobolka oo dhanna waxay war hayaan waa ninkan Cawad ah iyo gabadhan Aasiya ah ee guriga markasta ugu imaanayo. Labadooda uunbaa lagu sheekaystaa, shaaxa lagu cabbaa. Maalimo kadib arrinkaa waxaa dhacday, guriga Wardaya waxaa yimi qoyska injineerka iyo injineerka. Warda markaa guriga ayay joogtay, ilbaabkaa lasoo gargaraacay, markaba iyadaa furtay. Way faraxsaneyd Warda, waxay islaheed wakhtiga guurka ayaa laga soo horraysiiyey wakhti Oo waxba dhici kartaba in hadda lagu guursado. Laakiin qoysku waxay dhaheen, annagu waxaan u nimi doonashadii gabadhaada Warda, ayay ku dhaheen Aasiya, inaan ka laabanno. Warda ayaa tiri, sabab la'aan ayaan uga laabannay. Kadibna si tartiib ah ayay guriga isaga baxeen. Aasiya way yaabtay, ayadoo markii hore isleed waa lagu guursanayaa, haddana guurkeeda hal bacaad lagu lisa ayuu noqday. Warda waxay isweydiinaysay, sabab ayay waxaanay ku dhaceen, maxay qoysku kuu diideenoo doonashadii uga noqdeen? Hooyadeed ayay wax ku tiri, hooyo, maxaa kalifa arrina kan? Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadheeda anigaba ma garanayo. Qoysku markii hore waa kusoo doonteen, haddana doonashadii way ka noqdeen. Adigana matid gabadhii ugu horreyso lasoo doonto, doonashadiina dib loogala noqdo. Dee haddii wiilku uu ku diiday, malaayiin wiiloo ka qurux badan ayaa jira. Keligiis wiilal adduunka ma joogaan. Qoysas ka fiican ayaa kusoo doonanaya, mid ka fiican ayaana ku guursanaya. Gabadha quruxdaa leh oo weli yar ayaa tahay, wakhti ayaad weli haysataa. Waayahay bay tiri Wardo. Laakiin Warda waxay tiri, hooyo, aniga qanci maayo ilaan ogaado sababta uu ii diiday wiilkaasi. Warda markaa maalin maalmaha ka mid ah way soo tagtay, ayadoo dukaanka alaab ka gadanaysa. Waxay la kulantay wiilka injineerka ahaa. Injineerka ayay qabsatay. Waxay tiri, waadba isoo doonatay markii hore, guurkaygana waad ku qanacsaneedeene, waa maxay arrinka kalifay inaad dib aad uga laabataan guurkayga? Wuxuu yidhi, aniga ma jecli inaan arrinka kula wadaago. Waxay tiri, si kastuu ahaado arrinkaasi, ama mid aniga idhaawacaya ha ahaado, ama mid aniga dhibaato ii keenaya ha ahaado, adigu ila wadaag uun. Waxau yidhi, xaqiiqada kaa qarin maaye. Xaqiiqadu waxa weeye sharafta qoyskiina. Qoyskiina sharaf ma leh. Miyaadan maqal hooyadaa waxaa suuqa ugu jira in hooyadaa iyo ninkaa Cawad la dhaho dee si sharci darra ay ku nool yihiin? Gabar hooyada si sharci darra loola nool yahayna aniga lagama yaabo inaan guursado. Qoyskayguna waa qoys samcad iyo sharaf leh. Arrinkaa markay maqashay Warda way baroor dilaacday, ayadoo xanaaqsan bay guriga kusoo noqotay. Guriga markay sidaa u timiba, gurigiiba waxaa kaga soo horreeya oo fadhiga fadhiya oo guriga inuu leeyahay camal u fadhiya waaba ninkii ahaa Cawad. Warda ayaa tidhi, intaad nolosheenna soo gashay, nolosheenna dhibaato mooyaane farxad way ka dhammaatay. Ee adeero, waan ku baryayaa, gurigeenna nooga bax, waxba hana caawin, garab hana siin, hooyaday faraha ka qaad, annagana gurigeenna mar damba ha imaan. Markaas ayuu yidhi, gabadhayda Warda, maxaad ku hadlaysaa? Soo aniga booska aabbaha kugu jira, soo aniga lacagta iskuulka kaa bixiya, soo aniga lacagta birrifta ku siiya. Waxay ku tiri, lacagtaada maanta kadib uma baahni, ee waan ku baryayaa guriga nooga bax, guriga annagaa iskale, adiguna lama lihid. Markay hadalkaa waxa maqashay Aasiya. Aasiya oo jikada shaax u samaynaysa ninka Cawad ahaa way soo booday. See adeerkaas sidaa ula hadli kartaa? Wax dharbaaxa ayay Warda ku dhufatay. Waa markii ugu horreysay ee gabadheeda Warda dharbaaxa ku dhufatay. Warda way yaabtay. Hooyo, aniga maxaad igu dilaysaa? Wax saxan ayaan ka hadlay. Waxay tidhi, hooyadaa ma ihiye, mar dambe haddaad Cawad faraha la gashid, ogow aniga kow kaaga siinaya. Cawad waa adeerkaa, adeerkaa waa inaad ixtiraamtaa. Arrinkaa Warda markii hooyadeed ka maqashay aad bay u carootay. Waxay bilowday inay guriga ka cararto. Sida u socotay waxay tagtay guriga awowgeed iyo ayeeyadeed, yacni awowgeed aabe iyo ayeeyadeed aabe, gurigoodii ayay tagtay. Markii ayadoo ooynaysa ay tagtay, Abuu Yuusuf wuu yaabay. Gabadhayda Warda, maxaa kugu dhacay? Waxay bilowday arrinkii oo dhan inaga waranto. Waxay tiri, awow, ninkaas ayaa guriga jooga, gurigiina waan ka saari la'nahay, dee aabbana Masar ayuu ku maqan yahay. Dhib male buu yidhi, anaa ka soo saaraya. Abuu Yuusuf wuu soo tegey gurigii. Waxa uu yimi Yuusuf, ilbaabku gargaraacay. Aasiya ayaa ka furtay. Waxa uu yidhi, haye, waxaan rabaa gudaha inaan soo galo. Waxay tiri, gudaha martiba ii joogta. Martida joogta ma Cawad ba? Haa, ayay tiri. Waayahay, ninkan Cawad muxuu meesha ka qabanayaa? Ninkaagii ma ahan, ehel ma tiidin, qaraabo ma tiidin, ee ninkan guriga ka soo saar. Waxay ku tiri, odayahow, adiga maxaa kaa galay? Gurigan anaa degan, aniga gabadheeda ayaa dhaxal u leh. Adiga wax kaa khuseeya waxa aan samaynayo iyo cidda aan guriga keensanayo iyo cidda aan ka saarayo ma jirto. Gurigan go'aankayga ayuu ka shaqeeyaa, ee adiga hadda soo dhowow kuma dhehayee, dib u laabo ayaan ku dhehayaa. Gurigayga mar dambe aagaarkiisana kuguma arki karo. Waan ku xushmaynaya wiilkaaga ee qaba mooyaane, wax kale ayaad igu arki doontaa haddaad agtiisa soo istaagtid. Abuu Yuusuf isaga oo yaaban Aasiyadii maskiinteed waagii wiilkiisi uu joogay qaabka isku beddeshay isagoo la yaaban ayuu guriga ka noqday. Gurigiisa ayuu ku noqday. Warda markaa guriga ayay kusoo noqotay ayada ruuxeeda, guriga hooyada ayay timi. Laakiin Abuu Yuusuf iyo Umu Yuusuf gabadhay awowahaya ayayada u yihiin, mar walba way soo xiriirinayeen, maalin maalin bay ula soo xiriirayeen, xaalkeedana way ka warhayeen. Labadan Aasiya iyo Cawad dadkii oo dhan way isku arkaan, dadku way ku sheekaystaan, laakiin weji dhagax bay noqdeen.
Yacni wax wejiyaa kamaba leba hadalka ay dadku ku hadlayaanba. Bal dhagaxa aduu kaale wax ka bedel, waa dhagax uun bay noqdeen. Cawad marka lagu dhaho war gabadhan ma qabtida, gurigeeda maxaad ka qabanaysaa? Maxaa idinka inaga khuseeya? Guriga ma idinkaa iskale? Gabadha ayaa le soo maahan, ayadaa ogol inaa gala soo maahan, idinka afkiina iga xira. Waxaynadan idinku awood u lahayn ama dee sharci aadin u lahayn, aniga haygula hadlinina. Qoyska aniga waan caawiyaa, ninka gabadhan ayaan saaxiib ahayn, garab baan siiyaa. Sheekadaas ayuu dadka mar walba kala hortagaa, mar kasta ay isku dayaan dadka jaarka inay canaantaan. Markii Wardo dumarka saaxiibadeeda ay dhahaan, saaxiibi maxaa sidan u samaynaysaa, gabar la qaba ayaa tahay, maxaa inaga khuseeya, bay tiri. Aniga noloshaydu waa ii gaar, ciddaan raba soo dhaweysanayaa, ciddaan raba ayaan iska fogeynayaa, xorriyad ayaan leeyahay, xorriyaddayda ha iga qaadinina. Dadkii way isaga aamuseen. Laakiin maalimo kadib waxaa dhacday, Ummu Yuusuf iyo Abu Yuusuf waxay waayeen gabadhii Warde ahayd xiriirkeedii oo go'ay ayay arkeen. Gabadhu si maalinle ayay awowgeedii ayeeyadeed ugu imaan jirtay, ula sheekaysan jirtay, markay iskuulka ka timaadaba ayaga ayay soo mari jirtay. Laakiin muddo 2 cisho ah gabadhii wax waraa kama aysan helin, mana soo marin, aagaarkoodana kuma arag. Markaa Abu Yuusuf iyo Ummu Yuusuf way shakiyeen, waxay isdheheen Warda muddo 2 maalimood oo dhan nagama maqnaan lahayn, haddii ay meel aadi lahaydna way noo sheegi laheede, gabadhan waxbaa ku dhacay. Waxay isdheheen wuxuun ayaa gabadha ku dhacay, ama way xanuunsatay ama dhibaato kale ayaa qabsatay, waa inaan gurigooda ka soo eegnaa. Abu Yuusuf iyo Ummu Yuusuf way isa soo raaceen. Guriga Aasiye ayaa la yimi, ilbaabkaa la gargaraacay, Aasiye ayaa ka furtay. Haye oday, soo hore kuuguma sheegin gurigan ha isku hor imaan, maxaad ka soo doontay? Wuxuu yidhi adiga kuuma imaane, aniga waxaan u imi gabadhayda Warda aawe. Waxay tiri Warda hadda ma joogto. Waayo xaggee ku maqan tahay? Saaxiibadeed ayay ku maqan tahay. Haye, marka ay timaado Warda waxaa ku dhahdaa awowgaaya ayada ayaa ku yimiye, na soo buuqa ayay kugu dhaheen. Waayahay bay tiri. Ummu Yuusuf iyo Abu Yuusuf way soo tageen, gurigooda kusoo noqdeen. Maalintii kale markii la gaaray gabadhi uma imaan, way iska sugeen, waxay is dhaheen maalinta kale inay imaanaysa. Maalinta kale ayaa la gaaray, gabadhi ma imaan, guriga ayay kusoo noqdeen, ilbaabka kusoo gargaraaceen, Aasiya ka furtay. Haye labadiin waad dhibteena, maxaad iigu soo noqonaysaan? Aaway Warda? Warda safar ayay gashay, magaalo ayay saaxiibadeed u raacday, safarkeedu waa safar dalxiis, markay ka timaado aniga ayaa inii soo sheegaya. Waxay dhaheen gabadhu laakiin hadday safar aadaysa annaga inay noo sheegta ayay ahayd, oo idinka markay inii sheegayso maxaad u tihiin? Anigaaba hooyadeed ah, aniga ii sheegtay. Ee idinka waxaadba isku haysataan gabadha inaad dhasheene, haddii ayii awo ahaan inii soo booqato asxaan bay inii samaysaba, gabadheeda asxaanka inii samaynaysa wax kale ka dhigaysaan. Adeeryaalo guriga iga hor dhaqaaqa. Guriga ayay ka hortageen, haddana mar kale ayay soo noqdeen. Warda ma timi? Maay, weli ma soo noqon. Dadkii jaarka ayay bilaabeen Ummu Yuusuf iyo Abu Yuusuf inay weydiiyaan, Warda beryahan ma aragteen? Gabdhihii saaxiibada iskuulka la dhiganayay may ayay dheheen ma arag. Gabadhii marka maqnaashaheeda muddo 3 asbuuca ayaa kasoo wareegatay, yacni muddo bil ku dhow dhow ayaa kasoo wareegatay. Se darteed waxay go'aansadeen maadaamay maalimahaasoo dhan ay gabadhu maqan tahay, mar kastay hooyadeed u tagaana ay ku dhahdo xagganay ku maqan tahay, mar magaalo hebel bay jirtaa, mar saaxiibadeed bay la jirtaa, inay wax khaldan yihiin. Way soo tageen Ummu Yuusuf iyo Abu Yuusuf, siday u socdeen xarunta booliska ayay yimaadeen. Booliska ayay waxay ku dhaheen gabadhan awowahaya iyada u nahay muddo 3 asbuucaaba ma hayno, hooyadeed markaan weydiinana sidaas ayay nagu dhahdaa. Sidoo kalena gabadha aabbaheed lama hayo, Masar ayuu ku maqan yahay ayaa la dhahaa, laakiin wax xiriirin ah mar quraana ma soo xiriirin xataa. Yuusufna dhaqankiisu sidaa ma ahayn, wuuna jeclaa, baari buuna ahaa, mar walbuuna soo xiriirin jiray. Taliyii baa yidhi sidaa hadduu xaalku yahay gabadha ayaan baarayna, hadda xoogga saarayna. Markaa taliyii wuu soo tegey guriga Aasiye ayuu yimi. Aasiye ayuu ku yidhi aawe gabadhaadi Warda? Waxay tiri gabadhaydi Warda waxay igu tiri markii ugu dambaysay saaxiibaday ayaan la safrayaa, laakiin ilaa hadda ma soo noqon. Waayahay, guriga aan baarno. Guriga ayay baareen, waxba kama aysan helin. Gabadha saaxiibadeed ayaa la weydiiyey. Saaxiibadeed waxay ku dhaheen annagu ma garanayno halka ay ku maqan tahay. Dadkii jaarka ayaa la weydiiyey, ma naqaan ayay dhaheen. Waayahaye, gabadha cadow ma lahayd? Ciday isku dhacsanaayeen, ciday isdagaalsanaayeen? May, gabadha cadow ma lahayn, laakiin gabadhu baryahanba waxay ka xumeed ninka hooyadeed u imaanaya ee Cawad, arrimaha ayay ka xanaaqsaneed. Gabadha waa la soo doontay, haddana waa la diiday. Sababta loo diidayna waxay ahayd maadaama hooyadeed ay ninkaa kale xiriir kala dhexeeyo. Ma sidaas ahaa? Cawad ayaa loo yeeray, Cawad ayaa la wareystay.
Waxaa leeyahay guriga adigaa taga, gabadha Warda ama adiga afduubtay? Wuxuu yidhi aniga markaan gabadha afduubanayo waa maxay sababtan u afduubanayo? Gabadha adeer ayaan u ahay, aabbaheed ayaan saaxiib la ahay, qoyska kharashaadka ayaan ka caawiyaa. Cawadna wax caddaynaa waa lagu waayey, Aasiyana sidoo kale caddayn waa lagu waayey. Bolisku marka waxay isdhaheen gabadhu malaha shil iyo waxyaalaha ayay gashay. Waxaa la bilaabay waddooyinka magaalada in laga baaro, hosbitaalada loo diro fariimo, sidoo kalena magaaladii ay tiri hooyadeed way aadayna sawiradeedii ciidanka joogay ayaa loo diray si ay gabadha u baaraan, gacantana ugu soo dhigaan. Laakiin si kaste oo gabadha loo baaray meel ay jaaniya cirib dhigtay waa la waayey. Hooyadeed mar dambe ayay baraarugtay, gabadhayda sidan dhan in loo weynayo uma malayneyn, ha la ii baaro gabadhayda. Waxaa mar hore maxaa usoo sheegi weyday? Hadda si kastoo gabadhaadi loo baaray lama hayo. Laakiin boolisku baaritaanka ayay wadeen. Hosbitaaladii markii loo gudbiyey warbixinta ma arag ayay dhaheen. Wadooyinka meel kasta marka laga baaray, gobolka meel kastoo ka mid ah waa la baaray, waxba lagama helin. Xataa qaar ka mid ah dadkii jaarka ayaa baaritaanka ku saaciiday booliska. Laakiin kaale sheeg gabadhaasi meelay aaday. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay, intay dhex gashay inuu haddaba isku xirmay, gabadhina ay dhulka gudihiisa ay ku jirtaba. Sidaas ay tahay baaritaanka gabadhan muddo bilaa ayaa kasoo wareegatay. Bil dhammaystiran ayay boolisku baarayeen, wax natiijo ana way gaari waayeen. Faraha ayayba ka qaadeen kiisa kan, cidnaba iskuma sii taxalluujin, sababtoo marka qofka bil meelaha la baaraya waa laga caajisaa. Waxaa la gabadha ma garanayo meelay jirto, waa gabar weyn, ayadaa laga yaaba meelaha inay u safartay. Laakiin gobolka waxaa loo soo bedelay dembi baare cusub. Dembibaaraha magaciisa Dembaare Jamaal ayaa la dhahaa. Dembaari horena meesha waa laga bedelay. Dembaarahan cusub markii la keenay, dembaare aad u firfircoon ayuu ahaa, sidoo kale kiisas fara badan soo xaliyey, khibradna leh. Markuu xaruntaa yimi isagu kiisas kale ayuu xalinayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waxa u yimi Abu Yuusuf iyo Umu Yuusuf. Iyada iyo awuhu ma quusan, weli gabadhoodii way raadinayaan. Dembaare waxay dhaheen gabadhaas ayaa muddo bilaa la'nahay, dembaarihii adiga kaa horreeyeyna si kastuu u baaray iyo booliska jooga xarunta way waayeen. Wuxuu yidhi waaye haye, gabadha sababaha loo waayey waa maxay? Arrinkii oo dhan ayay u sheegeen in gabadha hal maroo quraa la waayey. Hooyada gabadhana marka ay gabadha weydiiyaan ay hadallo ku dhihi jirtay aflagaada ah, marka qaarkoodna ay dhihi jirtay saaxiibadeed bay la jirtaa, magaalo hebel bay jirtaa, hooyaduna ay nin saaxiib la tahay. Arrinkaa markuu maqlay Dembaare Jamaal wuxuu yidhi istajiya adeer iyo eedo, dhib ma leh, anaa isku dayi doona kiisaga inaan xaliyo, sida ay ugu habboontahay ayaan juhdi ugu bixinayaa. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gabadhiina gacanta aan ugu soo dhigo, kiisakana aan u xaliyo. Waayahay bay dhaheen, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay kuu fududeeyo. Way ka soo tageen. Dembaare Jamaal waa uu fakaray. Waxa uu bilaabay faylkii gabadhii ahayd Warda inuu la soo baxo. Faylka ayuu si fiican u eegay. Gabar la la'yahay, lama garanayo halkay aaday. Marka wuxuu bilaabay inuu soo tago dadka jaarka ayuu wareystay. Dadka jaarka wuxuu ka war helay in gabadhan hooyadeed nin kale xiriir ay la laheyd, xiriirkaasina uunan ahayn mid gabadhaasi ay ku qanacsan tahay. Ayada dhibaato ayuu ku noqday xiriirka hooyadeedii ninka ka dhexeeya. Ninkaasina wuxuu dhihi jiray saaxiibkay ayaa ammaano iga dhigtay, saaxiibkay ayaa igala dardaarmay. Oo waayay saaxiibkii yaa weeye? Saaxiibkii waxa weeye gabadhan Aasiya ah ninka qabay Yuusuf. Oo gabadhan ma la qabaa? Haa, waa la qabaa. Waayo ninkeeda xaggee qabtay? Ninkeedii Masar ayuu aaday, ilaa hadda xataa ehelkiisa lama soo xiriirin, warna lagama hayo. Waa uu soo tegay dembaarihii. Waxa uu u yimi Abu Yuusuf iyo Umu Yuusuf. Wuxuu yidhi wiilkiina intuu Masar aaday idinkama ina soo wacay, taleefon ma inagala soo xiriiray, boostii waxyaalaha ma inuu soo dhigay, boostii ofsiga yani warqad ma inii soo dhigay? May ayay dhaheen. Waayahay dhaqamada noocaasa Yuusuf ma lahaa? Maya, ma lahayn bay dhaheen. Wiilkeena wiil wanaagsan buu ahaa, baari ana jecel, hadduu meel aado mar walbuu noo sheegi jiray, wuuna soo xiriirin jiray. Xataa maalimaha uu tegay oo laleeyahay Masar ayuu aaday, isagoo nooma imaanoo ma dhihin maca salaama safar ayaan gelaya, hal maroo qura ayaan iska weynaba. Arrinkaa markuu Dambaare Jamaal ka war helay shaki baa galay. Wuxuu is yidhi aabbihii waa la la'yahay, waxa la yidhi Masar buu aaday, sidoo kale gabadhina waa la la'yahay, aa wax badan baa khaldan. Waxa uu bilaabay inuu baaritaan sameeyo ah inuu Jamaal waddanka ka safraya in kale. Xarumaha laga duulo oo duulista hawada qaabilsan kuwa xogaha seefgareeya ayuu u tegey. Waxa uu yidhi nin Yuusuf hebel hebel la dhaho waddankan ma ka baxay, waddanka Masar ma u safray? Xogtii ayaa la baaray. Haa baa la yidhi, Yuusuf hebel hebel soo maaha, Masar ayuu aaday. Taas waxay xaqiijinaysaa Yuusuf inuu Masar jiro. Waayahay Warda xaggee qabatay? Dambaarihii shaki baa galay. Wuxuu is yidhi arrinakan.
Cawad ayaa ka dambeeya. Ninkii Cawada ayuu yidhi hala soo qabto. Cawad baa lasoo qabtay, xarunta booliska loogu keenay qaybta wareysiga. Wuxuu ku yidhi, Cawadow, adiga xiriir ma la leedahay gabadhan Aasiya ah? Aasiyadaad ka hadlaysiyaa weeye, buu yidhi dembaare. War aniga ha igu inkirin, buu yidhi. Aasiyadan dadka xaafadoo dhan ay ku og yihiin inuu xiriirka jacaylka uu kaala dhexeeyo, maad hadda leedahay yaa weeye? Haddaan ku fahmay dembi baare, si khaldan ba wax u fahantay. Aasiya aniga garab baan siiyaa, waan caawiyaayo, saaxiibkay baa igala dardaarmay. Yaah, oo saaxiibkaa muxuu ku yidhi? Saaxiibkay wuxuu yidhi xaaskayga iyo carruurtayda ii ogow, marka bil kasta biilkooda ayaan siiyaa, xaaladahooda ayaan ka warqabaa. Marka arrinkaas ma xiriir jacayl buu noqon karaa? Waayahay, dadku maxay sidaa u leeyihiin? Dadku ayagaa si khaldan wax u sawirtay. Aniga xaqiiqada waan u sheegay dhowr jeer intay su'aalaha ay weydiiyeen. Haye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha Aasiya dhashay ee Warda xagee jirta? Waxa uu yidhi, maanaa garanaya halkay jirta dembi baare. Gabadha waa la waayey, boolisku way baareen, way waayeen. Dadka xataa magaalada way ka qayb qaateen baaritaankaas, aniga ayaa ka mid ahaa, waan la raadiyey gabadhiina waa la waayey, jaani cirib meelay dhigtay. Taasna maadaama idinku boolis tihiin oo dee arrimahan aad u xilsaaran tihiin, gabadha baara oo soo hela. Ilaa haddaba gabadha idinkuma heline. Aniga sababtaad igu yeertay dembaar waa maxay? Khaladkaagale waa maxay? Ii sheeg, caddayn maad igu haysaa? Iskaga kay yeeraysaa, waxaad dhahaysaa islaantaa muu xiriir jacayl kaala dhexeeya. Nin weyn baa tahay, haddana dembi baara ah oo sharciga u adeega. Looma baahna waxyaalahaasoo kale inaad dadka ula timaadid adigoona caddayn u hayn. Hadda adigaan ku dacweyn karaa, sababtoo bilaa caddayn ayaad igu soo xirtay. Dembaar, waad mahadsan tahay, waxa aad iga baahneedna waan kuu sheegay, ee inaan baxo ayaan rabaa, hadda ma bixi karaa? Dembibaarihii indhaha ayuu birig birig ka siiyey, sababtaa wuxuu sameeyey ma hayo, ninkan caddayn kuma hayo. Wuu iska fasaxay, soco ayuu ku yidhi. Waa uu iska tegey Cawad. Dembaari wuxuu yidhi, Cawada kan horta reer ma leeyahay oo xaas ma qabaa mise keligiis ayaa nool? Waxaa la yidhi xaas wuu qabaa, xataa carruur ayuu leeyahay, laakiin xaaskiisi way ka tagtay, guriga ehelkeeda ayay aaday. Isagu si gaara ayuu hadda u nool yahay, xaaskiisina ehelkeeda ayay la nooshahay. Waayo, xaaska ma furay? May, weli ma furin. Oo sababtay uga tagtay waa maxay? Annagu ilaa hadda ma garanayno, waxaan u malaynaynaa in arrimaha Aasiya darteed uga tagtay. Ma sidaas ahaa? Inaa soo bixiya, buu yidhi. Cawad xaaskiisa u tegaynaa. Way soo tageen. Cawad xaaskiisa oo la dhaho Xaliima ayay u tageen. Dembaari baa ku yidhi, Xaliima, soo dhowow, waxaan rabaa su'aalo yar inaan ku weydiiyo, su'aalaha sida ugu saxsan iiga jawaab. Waxay tii, Dembaari, su'aalahaad weydiinaysa waa maxay? Aniga dembigaaga le waa maxay? Waxa uu yidhi, may, dembi ma gelin, laakiin su'aalahaaga waxaa dhici karta inayna caawiyaan, garab inaad nagu siisid arrimaha ninkaaga ayaan rabnaa. Haye, waa maxay arrimaha ninkayga garab inagu siinayo? Ninkaaga adiga sababtaad uga soo carartay oo aad guriga ehelkaaga ciyaalkaaga ula timi, keligii aad guriga uga soo tagtay waa maxay? Waxay tidhi, ninkaas la noolaashihiisa waan u adkaysan waaye. Wuxuu yidhi, sabab? Ninku ma dhanka biilku ku xun yahay? Ma si xun buu kula dhaqmaa? Muu ku dilaa? May, bay tiri, waxaasoo dhan ma sameeyo. Dhanka biilka wuu ku fiican yahay, dhanka dhaqankiisu wuu wanaagsan yahay, laakiin ninku waxa uu ku waalan yahay dhanka dumarka. Waa nin shalmad raaca, tuu arkaba wuu raacayaa, jacayl buu la samaysan, wakhti buu la qaadan. Dhanka dumarka nin laga soo gaarama wuu ku inkaaran yahay. Anigana dee nin hadba gabar la socda, hadba gabar hortayda ku wata, uma adkaysan karo, sida darteed ayaan uga soo tegay. Waayahaye, adiga xilligaad ka tagtay waa xilligaa Aasiya ku ogaatay soo maahan? Ila dumarka badan way kaa qarsoonaayeen oo kale. Sababtaa dumarka kale markuu xiriirka la sameynaya maxaad uga tegi weyday? Hadda markii Aasiya ku ogaatay ka tagtay soo maahan? Waxay tiri, haa, laakiin Aasiya yaa kuu sheegay inuu xiriir la leeyahay? Waxay tiri, xaqiiqadu waxa weye dembaare, waxa aniga ii timi gabadha Aasiya ay dhashay ee Warda. Waxay igu tiri, walaalay, ninkaaga hooyaday baa laga faleegi la'yahay. Waxaan ku idhi, gabaray, gabar yar ayaa tahay, waxyaalahaad ku hadlaysid waa maxay? Waxay tiri, gabar yar waan ahay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ninkaaga wax naga qabsada ayaan weynay. Mar kasta gurigeenna ayuu yimaadaa, markaa iskuulka aado hooyaday buu u yimaadaa, hooyada isaga way jeceshahay, isaguna wuu jecel yahay. Marka waxaan rabaa inaad ninkaaga naga qabsatid. Waxaan ku idhi, sidee? Ninkayga haddama waxaad leedahay adiga ayuu ku khiyaanaayo, hooyaday ayuu la joogaa? Haabay igu tiri. Arrinkaa markaan maqlay aniga waan carooday. Waxaan idhi, aniga waxaan hubsan ku degdegi maayo, laakiin waan hubsanayaa inuu ninkaygu waxyaalaha ku dhaqaaqayo in kale. Waxay igu tiri, Warda, waa arrin fudud, mid ayaan samaynaynaa. Ninkaagu badanaa xilliga iskuulku aan ku maqnaay ayuu guriga aadaa. Marka aniga waxaan iska dhigaya mid iskuulka aaday, guriga agtiisa ayaana kugu sugayaa.
Waad arki doontaa ninkaaga oo gurigayga soo gelaya. Adigana mid samey, markaad soo tegaysay ninkaaga soo dabagal, markuu guriga saa uga soo baxo soo dabagal. Haye bay tiri. Markaas subaxdii markii 7da subaxnimo la gaaray, la quraacday, Warda gurigeeda ayay ka soo baxday, meel gurigooda ku dhow ayay istaagtay. Waxay tiri, xiliyadan way xilligu yimaado, adiga arki doonta 7:30 subaxnimo markay tahay gurigaaga ayuu ka soo baxaya. Waan sugay, waxaan arkay ninka Cawadaa markuu quraacday 7dii ilaa 7:30 ilaa 8 subaxnimo markay ahayd guriga ayuu ka soo baxay. Anigana si tartiiba usoo dabagalay. Siduu u socday guriga Aasiye ayuu tegey, gudaha ayuu usii galayba. Markuu gudaha usii galay waxaan dareemay ninkan inuu Aasiyadan xiriir la leeyahay. Ilbaabkan ku qarqaraacay, maxaad halkan ka qabanaysaa waan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, may gabadhan ayaan caawinaya. War caawimaadaada ma yaa guriga jooga? Markaan guriga eegay mise isagii Aasiya bes baa jooga. Marka ayaan ku idhi, anigii adiga noo kala dhammaatay, warqadayda uunbaa kaa rabaa. May xaaskayga sidaa ha samaynin, khalad baad ii fahantay. War khalad waxaan kuu fahmay ma jirto, wax walbe Warda ayaa ii sheegtay. Markii hore ma xaqiiqsan, laakiin markaa wax walba indhahayga ku arkay ayaan xaqiiqsaday. Markiiba anigoo xanaaqsan carruurtayda la tegey, guriga ehelkayga ayaan la imi. Sidaas ayayna wax walba u dhaceen. Waayahaye Warda, marka adiga goormaa kugu damaysay? Waxay tiri, maalintaa maalin kadib waxaan maqlay gabadhii Warde ahayd in la waayey, dadka gobolkuna ay Warde raadinayaan. Ma aqaan Warde waxa ku dhacay, ma ninkayga ayaa ka dambeeyey waayitaanka Warda, ma cid kalaa ka dambaysa, ma caddayn karo aniga. Laakiin Warda maalintii ninkayga arrimihiisa ay soo gashay anigu ka soo cararay, maalintii ku xigtay ayaa la waayey. Ma sidaas ahaa? Dembi baarihii marka shaki weyn baa galay. Wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta ninkan maadaama xaaskiisa ay Warda ku dirtay inuu arrinkaa ka xanaaqay uu Warda dhibaato u geystay. Dembaari ciidan buu soo kaxaystay, guriga Warda hooyadeed ay joogtay Aasiya ayuu yimi. Baaritaan ayuu ku sameeyey, meel kasta ayuu ka baaray, si adag baa guriga loo baaray, shay shay ayaa loo kala qaaday, laakiin guriga wax caddaynaa lagama helin. Dembaari baa yidhi, mar gurigan haddii aan baarnay, guriga uu degan yahay ninkan Cawadaana aan baarno. Guriga Cawad ayaa la yimi, isagana waa la baaray, shay shay baa alaabta guriga loo kala qaaday, laakiin guriga waxaa lagu arkay dhiig yar baa laga helay. Dhiigga ayaa guriga laga qaaday, shaybaarka ayaa loo diray si loo ogaado dee dhiiggan dhiig bini aadan iyo dhiig xayawaan inuu yahay. Markii la baaray waxaa la ogaaday dhiig bini aadan inuu yahay. Dembaari marka wuu soo tegey, wuxuu u yimi ehelkii Warda. Waxa uu weydiiyey Warda dhiiggeeda noocmee ayuu ahaa. Waxaa la yidhi Warda dhiiggeedu waxa uu ahaa A+, dhiigga meesha laga helan A+ ayuu ahaa. Labadii dhiig way is yeesheen. Maadaama Warda dhiiggeedu A+ ah, kan meesha laga helan A+ uu yahay, taas waxay caddaynaysaa qofka dhiiggiisa guriga laga soo helay in ay Warda tahay. Markiiba dembaari wuxuu yidhi, Cawad ha la soo xiro. Cawad ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Dembaari baa yidhi, Cawadow, waan ognahay Warda waa dishay, xaggee ayaad meydkeeda ku qarisay? Cawad baa yidhi, maxaa ka hadlaysaa dembaare, aniga meydkan qariyey aad ka sheekeynaysa waa maxay? Wuxuu yidhi, adeer waxaan kuu sheegaa, gurigaaga baaritaan ku samaynay, markaan dhiiggii baarnay dhiiggii Warda ayaan ka helnay. Taasina waxay caddaynaysaa Warda inaad adigu dishay. Maalintay xaaskaaga kaa tagtay, maalintii ku xigtay ayaa Warda la waayey. Warda markan waxa uga aarsanaysay maadaama ay xaaskaaga kugu dirtay, annaga wax walba waan la soconnaaye, waxba nagama qarin kartide, xaqiiqadu sida u jirto noogu sheeg. Marka wuxuu bilaabay Cawad inuu is adkeeyo. May, aniga ma dilin, khalad baad ii fahanteen. War adeerow, dhiiggii baa guriga laga helay. Cawad waxaa la bilaabay cadaadis in la saaro. Markii cadaadis badan la saaray, su'aalo fara badan la weydiiyey, qaar ka mid ah su'aalihii wuu ku khalkhalay. Ugu dambayna markuu arkay inaysan jirin meel u baxsado, waa uu qirtay. Wuxuu yidhi, Warda aniga ayaa dilay. Waxaa la yidhi, sabab maxaad u dishay? Waxa uu yidhi, Warda markii koowaad aan guriga saaxiibkay Yuusuf aan tegayey waa la isoo dhoweeyey, Warda adeerkeedoo kale iga soo qaaday, way i jeclaatay, laakiin aniga iyo Warda hooyada Aasiya isfahanay, xiriirka xaaraantaana dhex maray. Warda marka dadkii ayaa ku dhaga hadla, waxay dhaheen ninkaasi gurigiina muxuu ka qabanayay? Gabadhii arrinkii way ka xumaatay, anigii way inacday, ilaa xataa arrinkii intuu dadka ku faafay doonitaankii ayada lasoo doontay dartay ay reerkii doonitaankii uga takhalluseen oo dhaheen gabadha anagu ma guursanayno. Warda markaa waxay tiri, gurigayga nooga tag. Hooyadeed ayaa ka diiday oo tiri, ninkani tegi maayo, waa ninkaan jeclahay, Aasiyana aad bay aniga ii jecleed. Warda markay aragtay inaysan jirin meelaa u dhaqaaqo, ayadii awaheed bay igu soo dirtay. Ayaguna arrinka waxa way ka bedeli waayeen, ilaa ugu dambayn ay u tagtay xaaskayga arrinka u sheegtay. Aniga xaaskayga waan jeclaa, ma doonayn xaaskayga carruurta ii dhashay inay iga tagto, laakiin markii arrinkaa ogaatay waxayba la soo istaagtay, warqadayda waa inaa isiisaa, i furtaa. Gurigayga ayay xaaskayga iskaga carartay, guriga ehelkeeda ayay aaday.
Arrinkaa markaa ogaaday Warda inay ka dambayso oo Warda idaba dhigato laf dhuun ii gashay igu noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah Warda ayaan arkay ayadoo gurigayga agtiisa maraysa. Warda ayaan u yeer, waxaan ku yidhi, gabadhayda Warda, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan rabaa hadda kadib inaanan gurigiina imaan, haddii aanayna caawinayo bannaanka inaga caawiyo. Arrin yar ayaan rabaa inaan kaala hadlee, bannaankana kaalama hadli karee, guriga ayaan rabaa inaan kugula hadlo. Marka gurigaasi waa gurigayga. Warda waa yahay bay tidhi. Guriga ayay gudaha usoo gashay, waxba igama shakin. Ilbaabkii ayaan xiray. Kadibna waxaan bilaabay gabadhii gebigeedaba intaan qaado. Gabar aad u xoog badanna ma ahayn, gabar iska maskiino iska daciifay ahayd. Markiiba intaan qaaday, sariirta intaan saaray, afka intaan gacanta ka saaray ayaan gabadhii ku xadgudbay. Markii aan gabadhii kufsaday, waxaan bilaabay inaan ceejiyo ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markay dhimatay kadib meydkeeda guriga ayaan dhigay. Xilliga habeenkiia markii la gaaray, gaari xaajiyadoo guriga ii yaalla ayaan ku qaaday, saxaraaga ayaan geeyey, halka ayaan meydkeeda kusoo aasay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, intaan ceejinaya ay isku dayday inay ila dagaalanto. Marka waxaan bilaabay bahal yar inaan madaxa kaga dhufto. Bahalka yarka aan madaxa kaga dhufto, af bulaa afkeedaa madaxa ka galay, dhiig fara badan baa ka baxay. Dhiiggaas wuxuu keenay inuu guriga si ba'an ugu daato. Marka dharkii waxyaaluhu ku daatay waan qaaday, ayadaan la aasay. Markaan gurigii kusoo noqdayna dhiigga ayaan tirtiray. Uma malaynayn wax yaryaroo dhiigga inaan ka tegayo, haddana xoogga ma sii saarin tirtiridda dhiiggaas. Waxaan islaa mar haddaad aastay cidna kuma ogaanayso. Sidaas ayaan gabadhaa ku dilay. Waayahay, gabadha halkaad ku aastay nagey, buu ku yidhi Dambaare. Dambaare Jamaal ninka ayuu soo raacay ahaa Cawad, saxaraaga ayuu geeyey, meeshuu ku aasay ayaa gabadhii laga soo saaray, hosbitaalka la geeyey. Waxaa la arkay sababta geeridiisa waa sida uu sheegay. Gabadha ehelkeeda lagu wareejiyey, waa la aasay. Laakiin Dambaare Jamaal haddana waxaa loo sheegay maalintii Yuusuf la weynayey in Yuusuf lacag $20,000 ah nin Abu Axmed la dhaho inuu ka qaatay, qofka la socdayna uu ahaa Cawad. Dambaare halkaa shaki baa ka galay. Wuxuu is yidhi ninkan Yuusufa xataa booliska Masar waa loo diro, way soo heli waayeen. Sidaasay tahay ninkuna waddanka wuu ku safray, haddana lacag ayuu maalintaa haystay, Cawad ayaa la socday. Amay dhici kartaa Cawada kan inuu qorshayaal badan ka dambeeyo ninkaa ku saabsan. Cawad ayuu wuxuu ku yidhi intuu u yimi, Cawadoo i dhegayso, aniga wax walba waan la socdaa, saaxiibka Yuusufna dee damicii lacagtaa ku dishay soo maahan. Cawad baa yidhi, Dambaare, maxaad ka hadlaysaa? Saaxiibkay sowtuu Masar aaday. Waxau yidhi, dadka waxaasoo dhan waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin aniga ima dhaadhicin kartid. Saaxiibka haddii uu Masar aaday ehelkiisu la soo xiriiri lahaa, ee qorshahan Masar uu saaxiibkaa ku tegay adigaa diyaariyey oo yacni qorshe aad la timi ayuu ahaaye, xaqiiqada ii sheeg. Hadda dil baad geysatay, kolba badbaadi mayside, wax walba sida u jiraan ila wadaag. Waxau yidhi Dambaar, waa sidaa sheegtay, saaxiibkii Yuusufna anigaa ka takhallusay, gurigiisii dhulkiisina anigaa qaatay. Waaye Cawdoo sidee ku samaysay? Waxa uu yidhi, marka koowaad horta ninkan Abu Axmeda markaan usoo kaxeeyey oo saaxiibka Yuusuf yidhi waxna ma qoro waxna ma akhriyo, Abu Axmed baa yidhi loo yiri waxaasaa qabsanaynaa, war waxaa ka bax baa ku yidhi, lacag baa kaaga baxayse, anaa waraaqadii soo diyaariyey, waraaqadahan kala saxiixa. Waraaqadahan soo diyaariyeyna waraaqada feega ayay ahaayeen. Markay waraaqadii kala saxiixdeen, dee waraaqadii rasmiga ah intaan Yuusuf ka qaaday oo guriga ayaan waxaan ku yidhi, Yuusufow, halakan waa inaad ii saxiixdaa, guriga ayaa ninka sida ugu wareejinaynaa markaan Abu Axmed kasoo tagna weeye. Yuusuf maskiinku yacni isaga sida wax loo akhriyo ama loo qoro ma aqoonin, meeshuu iska saxiixay. Saxiixaasna wuxuu caddaynayaa guriga qofka rasmiga oo yeelanaya inaan aniga ahay. Ninka Abu Axmed ahaana waraaqadihii feega ah ayuu qaatay. Yuusuf iyo aniga marka gaarigiisa ayaan soo wada raacnay. Waxaan bilownay inaan u safarno magaalo ka mid ah magaalooyinka, halka ayuu rabay mashruuc inuu ka sameeyo. Marka aan meel saxara a maraynay, aniga waxaan isiri guriga waad heshee, ninkan haddaad gebigiisaba ka takhaluso lacagta qaadatid, dee faa'iido uunbaa kugu jirta, lacagtan waa iskaga baashaalaysaa, guriga waad haysataa, allowd waxa ma haysane, si fudud ayaad wax ku helaysaa. Markaa midi ayaan haystay, saaxiibka isagoo gaariga iska wada iskaga mashquulsan ayaan hal mar waxaan bilaabay midida inaan dhuunta ka gasho. Gaarigina markiiba dhankiisa intaan usoo wareegay ayaan bareega qabtay, waan istaajiyey. Saaxiibkay isagoo le maxaad samaynaysaa ayaan mididii ku sii bireeyeyba oo mar labaad sii geliyey. Waxaan arkay saaxiibkay inuu neeftii ugu dambaysay neefsanayo. Mididii ayaan la sii dhacay ilaa inta uu ka dhimanayay. Marka uu dhintay kadib, meesha aan maraynay saxaro ayay ahayd. Waxaan bilaabay saxaraagii inaan meydkiisa ku aaso. Kadibna gaarigiisii lacagta ayaan isla soo qaatay. Gaarigiis waxaan bilaabay dhiigga inaan ka dhaqo. Waan iska soo safray, magaaladii ayaan imi. Cidna Yuusuf saa iima weydiin. Waxaan isiri Yuusuf waa lagu weydiinayaaye, dadku hadday dhahaan xaggee jiraa, Qofka ugu dambeeyey oo la socday adiga ayuu ahaa. Sidaa marka waa lagugu ogaan kara, baxar baad geli kartaa. Qorshe ayaan tegay, nin aan saaxiibanahay ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, waa inaad qaadataa magaca Yuusuf oo aad la baxdaa Yuusuf hebel hebel, ninkaa magaciisa saddexan, waraaqadaha sharcigiisa waa inaad sawirada ka bedelataa. Kadibna aad waagaasna dee sida hadda caalamku adag iyo wax walbe yani daqiiqad lagu ogaanaya ma ahayn. Waxaan ku idhi, waa inaad safartaayo Masar aad aadaa, lacag ayaan ku siinayaa. Markaa ninka lacag ayaan siiyey, isagana kharashka u darnaa. Ninkii lacagta ayuu qaatay, magacii wuxuu ku baxay Yuusuf, dalka Masar ayuu ku aaday. Markuu halkaa bila joogay dib ayuu usoo noqday isagoo magaciisa kusoo laabtay. Marka waa sababta markii ay boolisku baareen oo u tageen kuwii xogaha seefgaraynaya aerobortka la yidhi ninka Yuusuf Masar ayuu ku maqan yahay. Anigana markii la weydiiyey Masar buu ku maqan yahay baan idhi. Dadkiina markay weydiiyaan Masar buu ku maqan yahay saaxiibkay, mashaariic ayuu kasoo fulinaya. Arrinka marka Yuusuf sidaa ayaa lagu ogaan waayey. Markii arrinkaa la ogaaday, dambaari ogaaday, ninkii ku caawiyey ninkan Cawad ah ayaa lasoo qabtay, isla Suudaan buu joogay, gacantaa lagu soo dhigay. Isaga iyo ninkii ku caawiyeyba labadoodiiba waa la qabtay, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii ayaa caddeymihii la horgeeyey. Markii maxkamadda caddeymihii la horgeeyey la arkay dee ninkan khayaanada uu suubiyey, yacni waxa uu sameeyey ninkan, dadkii gobolkaa joogay oo dhan, iska badaa dadka gobolka, waxay gaartay dadkii dalka Suudaan ku noolaa oo dhan amkaag bay ku noqotay. Bal nin intuu saaxiibkii dilay, hantidiisa qaatay, haddana saaxiibkii xaaskiisii jaceylkiisa ka dhigtay oo xiriir la samaystay oo sida xaaskiisoo kale ula noolaa, oo haddana gabadhiisa kufsaday oo dilay, yacni waxaan la malayn karin khayaano tii ugu darnayd iyo dilkii ugu foolxumaa ayuu geystay. Markii arrimahaasoo dhan la arkay, dadka gobolka way mudaharaadeen, waxay dhaheen ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dil loogu xukumaa. Aad bay uga xumaadeen arrinka uu ku sameeyey saaxiibkii. Sidaa darteed qisadana qiso caana ayay ka noqotay dalka Suudaan. Markii ninkii Cawad ahaa maxkamaddu fadhiyo fara badan bay ka yeelatay, ugu dambayn dil baa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray ninkii Cawad caawinayay oo magaca Yuusuf la baxay oo Masar aaday. Isagana waxaa lagu xukumay, maadaama isagu ninkan dembigiisii qariyey, 25 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Hadduuna sidaa sameeyeen dee Yuusuf waa la ogaan lahaa dilkiisa inuu Cawad ka dambeeyo, lakin waxaa lagu ogaan waayay dee Yuusuf mar walbe Masar buu ku maqan yahay baa laisdhehayay. Markii 25 sano oo xabsiga lagu xukumay, muddo kadib ninkii Cawad ahaa xukunkii dilka ayaa lagu fuliyey. Warado hooyadeed Aasiya markii arrinkaa ka war heshay aad bay uga shallaysay. Dee waa xilli aan shallayta waxba tarayn. Ninkay xiriirka la samaynaysa waa ninkii ninkeeda dilay, gabadheeda dilay. Ayadu umaba malaynayn bade gabadheeda inuu Cawad dilay, waxay islahayd gabadhaadu malaha xanaaq dartii ayay kaaga tagtay. Laakiin markii arrinkaa ogaatay, qoomamo iyo shallayto ayay meel la soo fadhiisatay. Waa xilli aysan waxba tarayn. Meydkii Yuusufna meeshuu ku aasay waa laga soo saaray, ehelkiisa lagu wareejiyey, si fiican ayay u aaseen. Maskiintii Aasiya aheed way iska ooyday, waxay samaysay garan weyday, sababtaa khayaamo tii ugu xumeyd ayaa lagu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadan waxaan rajeynaya inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Idinka ahaan saaxiibayaal, ninkani waxa uu sameeyey maxaad ku tilmaami laheedeen? Bal fariintiinna commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.